Dadkaa aaminsan korneyl isnacay oo 88-ka Hargeysa ka dagaalamay inaad ahay, maxaad u diraysaa? Fariin noocaad u diraysaa maanta?
Horta hadalkaas waa iska caadi. Soomaalida xoogaa way xafiiltamaan. Waxa barnaamijyada aad diyaarinayso ama aad ka hadlayso ama aad soo gudbinaysana, dadka qaar bay xanuujinayaan, way dhibayaan, qaarna waxaan ku maxaan ku idhahdaa to way ku raaxaysanayaan oo maxaan ku idhahdaa to aad bay yani uga helayaan oo
Anugu Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland weliga waa ugu yeeraa. Sababtu waxay tahay walaalkaa wuxuu jecel yahay adna aan waxba kaa dhimaynin waa loogu yeeraa. Siyaasadda Soomaaliya hadda qasan.
Horta waa inaan Waa inaan ku Maya, markaan
Bal tusaale aan kuu soo qaato. Hadda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh
Jamhuuriyadda markaan ugu yeedhin waa inaan horta ku heshiiyo.
Wayna ku heshiiyeen.
Annaga iyagu haa, laakiin wax badan baa naga dhexeeya. Jamhuuriyadda gaar u leeyihiin waa dhibkeeday leedahay, aan ku heshiiyo.
Sax wey. Maya, anu waxaan qabaa
Waxba isku maaragtay in wax la isku ogaado weeye oo waxba Waxa Somaliland ay noqoto.
Maya, qulubta dadka. Qulubta dadka.
Anigu waan ahay, waxay helaanna waan ku faraxsanahay, waan helay. Haddaan ku idhaahda ka sheekee qofkii alif ba ii bilaabay qur-aanka, wuxuu ahaa macallin Gadaf in la yidhaahdo oo saan jeclahay waxaa isla ah saan dugsi qur-aanka u horreeyey, alif wax male baa hoos kaale ninkii ii bilaabay. Anoo yar baa la keenay Xamar, maxaan ku idhahdaa, waan imid, waan ku indha dilaacsaday, waan ku barbaaray. Waxbarasho markay noqotayna dugsigii ugu horreeyey la igeeyey wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, to macallin Gadaf. Ixtiraam weyn baan u hayaa reer ahaan. Horta dee waxyaalo badan oo wadaagna oo Soomaalida kaga duwannahayna way jiraan. Nimanka Abgaal Cismaan iyo nimankan Absame la yidhaahdaa, dee horta acda waa ka wada bilowdaa. Xasan Sheekh si dhaba markii hore umaana taageersanayn, laakiin cid kasta oo Farmaajo bedelaysaan taageersanaa anugu. Sideedaba oo hadalku su yahay baa loo Haa.
Loo dhigaa.
Anu waxaan jeclaa aragtidii marka ay muuqatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka ku habboon, siyaasi codkar, yani maxaan ku idhaahdaa, aqoon-yahan faahim ah, bulshada Soomaaliyeed dhex imaan kara. Laakiin intii uuna soo bixin baa ayada ay socotay bahashu. Waxaan ku yidhi saaxiibka wuu soo baxayaa baan ku yidhi Xasan Sheekh, laakiin Soomaaliduna ha ogaataan ku yidhi Xasan Sheekh wax allaale iyo wixii uu halleeyo waa ku talagal baa.
Khibrad la'aan uma geeyo.
Haa. Sababtoo ah 5 sano madaxweyne soo ahaa, 5 sanona Mucaarad buu ahaa.
Mucaarad. Waayo arag.
Waa 10 years wey, soo maaha? Maxaa kuu soo haray? Nin dalka joogay buu ahaa, nin boogaha iyo damqashada Soomaalida fahmi karuu ahaa, qof aan haba yaraata ee gebidhac iyo khalad laga filaynin buu ahaa. Qabyaan dhammaystirayaa, qabyadana sidii isagu uu u sheegayay si aan ahayn ba annagu u fahanay. Maadaama marka meeshaa laga dhigay degmo laga dhigay oo bahashi annaga ay salkana soo dhigtay, macnaheedu ma aha inay taasi xaqa iga qariso ama aniga aan wax gaara doonayey ama aan si gaara wax u doonayey. Noloshayda, shakhsiyadayda, markaan baahi aan dareemayo aniga unbaa raadsada, qof kale oo bini aadana ma jecli inaan u sii maro. Toos baan Ilaahay ula xidhiidhaa.
Wakiil Ilaahayna u sii martid ma ogoli.
Ma ogoli, toos baa.
Wasiila wasiila dhihi
Haa. Aniga dad 10 milyan aan ka yaray yaan maxaan ku idhahdaa halgankooda qayb ka ahaa. 10-kaa milyan uma ayna halgamaynin degmo, uma ayna halgamaynin gobol, uma ayna halgamaynin maxaan ku idhahdaa dheef iyo dhaqaale, uma ayna halgamaynin kursi. Waxay doonayeen waxay iyagu leeyihiin oo iyagu ay maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ay leeyihiin oo iyaga mar walba ay ka go'aan gaadhayaan, laakiin in loo go'aan gaadha ma ayna rabin. Somaa garan? Aniga marka waxaan diidaya waxaa waaye Mustafa waxaan u arkaa sidii shalay aan Cabdiilay u arkay.
Dagaaladii Laascaanood qayb libaax leh inaad ka qaadatay ood SSC iyo Waqooyi Bari la jirtay. Weliba weliba Si madaalanimo ah.
Wixii jiro ma sheegayna.
Waxaa weeye anigu waa labada dhinac waan ahay, inaad ka wareysaa laga yaaba.
Hadda haba ku ogahay, aad baa kaaga waray.
Waxaa dadku waxay aaminsan yihiin maamulka inaad u hagar baxday si aad cid kale ugu hagar baxday. Maanta Xasan bay saaxiibo yihiin. Seed u aragtaa bal ayaga?
Wallaahi waa ku taageersanahay.
Waabad ku taageersan tahay?
Waa ku taageersanahay.
Sax.
Sababtoo ah dee Xasan mandate-kii buu hayay, horta kii waa ka helay. Haddana in yaroo nacfi ahaa magaalooyinkaan ugu jeclahay Muqdisho, Shilaabo, Jigjiga, Gaariso. Dee hadda maxaan ku idhahdaa, calooshaydu ay taallo.
Dabaha Qabridaha sidii jarakaboodka ubaad samaysay. Xildhibaanadii Kenya ka tegey iyo qolyo badan baa lagu xantaa inay Usilaabo, Caleen, Yucub, Jigjiga Qubi. Jarakaboodka muxuu yahay Qabridahar iyo Dhagax Buur?
Waxbaa noo fadhiya, waxbaa noo fadhiya.